Ee ahayd ka bara aqoon channelkeynii. Waxaa waaye cashirkan waa cashir ku saabsan qaabka loo furo Gmailka si professional ah ama si micnaha mataqaanaa ii sheeg experience leh, oo maxaan ku yidhahdaye qofku markaas uu ama u furi karo company ama isaga uu furan karo. Waana muhiim maadaama maanta teknolojiyadu ay hana qaaday in qofku uu ciwaan uu leeyahay, na furi karo, wax ku diri karo, wax kala soo bixi karo, daabici karo, maxaan ku yidhahdaa attachmentna uu samayn karo oo wax loo baahan yahay. Saas daraaddeed waxaan maanta ka bilaabeynaa marka waa cashirkeena koobaad, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rajaynayaa in in badan laga faa'iidi doono. Marka ugu horeysa waxaad tagtaa Google Chrome. Hadduuna Google Chrome uu ku olin, ay browser uu ku yaallo waad tegi kartaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa halkaasi wax la yidhaahdo Gmail. Google ayaad leedahay. Hadduu Google kusoo bixi waayo Google, kadib halkaas waxaad ku qoraysaa marka Gmail account ayaa leedahay. Marka Gmail account ama sign up waa isku midka. Haddaad sign up aad tiraahdo, haddaad account aad tiraahdo, labadaba waa isku midka. Sign upna waa dhihi kartaa, accountna waa dhihi kartaa micnihii. Okay, waxaan qaadanaynaa marka Gmail account aan leenahay si uu micne mataqaana halkaasuu noo soo istaago. Wuxuu ku leeyahay Gmail, create a Gmail account, oo micnaheedu uu yahay abuur Gmail, abuur Gmailkaagaad abuuranaysaa. Marka adiga oo micnahe mataqaanaa ku dhufanayo, kadibna wuu kugu soo celinaya, wuu kugu ta'kiidinayaa oo wuxuu ku leeyahay: ma u baahan tahay inaad Gmail aad abuurtid? Marka waxaad leedahay haa, waan u baahanahay. Saddexdan, afartan, saddexdan heer buu ku leeyahay mar. Kadibna waxaan leedahay create account, oo ah ii abuur Gmail. Okay, intaa marka aad joogto kadib waxaa leedahay optionkan iyo optionkan baa kuu soo baxay. Kan waa qofka iskale Gmailka ayaa daa'iman isticmaala, laakiin kani waxa weeye qofka raba inuu abuuro Gmail ama uu isaga furto ama company u furo ama shakhsi u furo ama micne mataqaanaa ii sheeg hay'ad ama safaarad ama organization ayaa create aa leedahay. Marka saddexdan option ayaa imaan doonto markaad create aad tirahdid, oo ah for my personal use, for my child, for work or my business. Waxaa labadan macnaha mataqaanaa ii sheeg waa caruurta. Kanna waxa weeye marka company ama shaqaale ama micne mataqaanaa ii sheeg ama dowlad ayaa la isticmaali karaa. Kan laakiin waxa weeye for my personal use, anaa isticmaalayo way ka dhigan tahay. Intaa markaa noqoto waxaa ku leeyahay marka magacaaga koowaad geli iyo magacaaga ugu dambeeyo. Wuxuu ku leeyahay create a Google account, enter your name, macnaha geli magacaaga. Magacaagaad gelisay, mathalan ka soo qaad waxaa tiri Cabdulkhadar. Intana waxaa gelisay micne mataqaanaa ii sheeg mathalan waxaa tiri Mudday aad tiri. Okay, halkaa magaca waad gelin kartaa oo aabbaha oo waa caadi, oo haddaad tirahda Cabdulkhadar Maxamed aan iraahdo, kadibna Mudday baan iri. Okay, intaa markaad joogto kadib waxaad leedahay marka wax la yidhaahdo maxaan ku ihahdaayey next baad leedahay. Next ayaad ku dhufanaysaa, next oo ah taali wuu qaato. Wuxuu kule taariikhdii geli iyo xilligaad dhalatay iyo kulli waad geli kartaa. Macnaha xilli aadan iloobeyn ayaad gelinaysaa mathalan, oo macnaha mataqaanaa ii sheeg ayaad gashatay waa taariikhdii. Oo wuxuu ku leeyahay basic information waaye. Basic information oo ula jeedo geli macnaha mataqaanaa ii sheeg taariikhdaada asaasiga ah. Kadibna waxa aad tahay fiiri gender male, oo labadan nama qusayso, ama nin ama naag waxaa tahay, ama female ama male. Male baan aniga markaasaan ku dhufanayaa. Kadibna next baan leeyahay, macnaheed next ayaan leeyahay. Marka next aad tiraadid wuu shaqaynayaa xoogaa. Marka uu shaqeeyo wuxuu keeni doonaa, wuxuu ku leeyahay choose your Gmail address, dooro ciwaanka aad doonaysid. Kan ma kuugu furaa buu ku leeyahay, kanna ma kuugu furaa automatic, labadaas qof qaadatay mala buu ku leeyahay. Mayaad leedahay, maadaama adiga aad furanaysato ama magacaaga ama magaca companyga ama magacii aad doontidba ayaad ku furi kartaa. Kadib waxaad leedahay create own Gmail address. Kadib halkaasaad gelinaysaa. Marka waxaan ku furanayaa qarni hore, mathalan qarni hore, qarni hore 12. Okay, qarni hore 12 oo waxa weeye create Gmailka. Nooc adiga magacaaga gashan kartaa, magaca awowga, magaca walaalka, magaca cid walba, magac markaas adiga wixii markaa adiga aad aragtid inaad Gmailkaaga ku furmi karo. Haddii hay'ad aad u shaqeyn, haddaa iskuul u shaqeynaysid, haddaad micna mataqaana isheeg. Wuxuu ku leeyahay daa'ima you can use letters, numbers and period baad isticmaalaysaa, ama ha ahaato macnaha xarfo iyo nambaro isku jiro iyo calaamado intaba waad isticmaali karaysaa. Wey next baad leedahay. Marka next marka aad tirahdid wuxuu ku leeyahay passwordkaaga geli, oo ahaad marka aad doonaysid inaad ku furato. Waxaana lagu leeyahay create strong password, waxaa waa abuur ama samayso password aad u adag macnihii, kaasoo create strong password with a mix of letters, number and symbol. Sidaan dadku soo arkaynay wuxuu isugu jiri karaa nambaro iyo wuxuu isugu jiri karaa maxaan ku rahdaa xuruufo Iyo calaamadaba intaba uu isugu jiri karaaya. Saas daraaddeed waxaad lambarka passwordkaad gelinaysaa soo aad u xoogan, macnii mataqaanaa ii sheeg, ayaad gelinaysaa sida caadiga ah. Waad gashatay. Marka aad gelisa kadib ayaa waxaad leedahay marka ayaad gelinaysaa. Waad gashatay, macnii mataqaanaa ii sheeg. Marka aad geliso oo macnaha wuxuu ku leeyahay halkan waxaa waaye haddii aan ku dhufto ay muuqanaysaa macnihi. Si aan kuu tuso, aan wax yar dib kuu celiyo adoo raalli ah ama adinkoo raalli ah. Hadda saa haddaan iraahdo waxaa iska qorqoro, waxaan iska qorqoro wey. Intana aan saa aan iraahdo waan iska qor. Script baa loo yaqaana luqadda Englishka ama dhinaca computerka way muuqatay hadda, laakiin haddaan ka qaado saxista, waxaa weeye scriptiga script buu isku bedelayaa oo ma muuqanayo macnihii. Saa darteed marka waxaan leeyahay si aan macnaha mataqaanaa xogteeda loo helin ama nambarka sirta aan loo helin, waxaan ku qorayaa marka macnihi mataqaanaa ii sheeg, si script ahaanaan u qorayaa marka. Okay, saasaan u qorayaa macnihi mataqaanaa ii sheega. Password xooggan aan gelinayaa sida sharcigan loo sheegay inuu passwordkaaga uu xoogan yahay. Hadday labadan ay islahayn wuu soo saari doonaa, wuxuu leeyahay "not match" buu dhihi doonaa, laakiin insha Allah waa is yeelanayaan macnihii. Kadib wuxuu ku leeyahay formka geli, nambarka loo tuuraayo geli buu ku leeyahay, oo macnihi mataqaanaa hadhowta dambena marka uu kaa lumo ama lagaa jabsado lagu weydiin doono "Confirm you're not a robot, get verification code sent to your mobile." Mobileka u tuurayaa macnihii, wuxuu u duuraa warqad buu u tuurayaa mobilekii. Waan gelinaynaa marka insha Allah biidni Illahi kariim. Alright, si uu macnihi mataqaanaa isha warqad uu ugu tuuro ayaan u sameynaynaa biidni Illah. Kadibna warqadaas marka u tuuro ayaan arki doonaa oo aan leenahay macnihi mataqaanaa ii sheeg warqad buu u tuuri doonaa. Uma uusan tuurin oo waxa waaye waxaad moodaa dhowr maraa lagu furtuu leeyahay ciwaankaas. Saas daraaddeed macnaha mataqaanaa ii sheeg ma suurtagelayso inaanu macnihi mataqaanaa ii sheeg aan waxayno. Ciwaan kale aan ku tijaabinayaa, lambar kale aan macnihi mataqaanaa hadduu aqbalaayo. Okay, ayaan macnihi mataqaanaa ii sheeg aan weydiinayaa. Kadib macnaha mataqaanaa ii sheeg isagana sidoo kale ayuu leeyahay oo waxa waaye ma kuugu furmaayo ayuu leeyahay. Kadib waxaan arki doonaa marka ciwaan kale ayaan gelin doonaa oo markaa uu noogu furmo oo aanu halkaas aan insha Allah kasii wadi doonaa biidni Illahi kariim, si macnihi mataqaanaa ii sheeg uu noogu furmo ciwaankeyna kale. Zero, okay, 63. Adiga waad geli kartaa macnihii 6327228 waa gashan kartaa, wax dhibaataa ma lahan, oo waxa weye adigu kaa aqbalaya laazim, laakiin aniga wuxuu ku leeyahay dhowr mar baad ku furatay, marka suuragal maahan buu leeyahay. Marka waxaan halkaasaan kasii qaban doonaa insha Allah, lambarkan aan raadin doonaa. Cashirkeena maanta intaasuu noo joogayaa. Waxuu noogu ekaanayaa insha Allah inaan nambarkii aan soo raadino oon gelino, kadib koodhkii uu tuuro. Marka koodhka uu tuuro kadibna aanu gelino macnaha isku soo laabanayna insha Allah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.